Qaar ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceergaabo iyo kuwa ay abaaruhu soo caydheeyeen oo banaanbax ballaadhan maanta isugu soo baxay magaalada Ceergaabo ayaa waxay cabasho baahsan ka muujiyeen deeq loo soo waday dadkaasi oo ay bixinaysay hay'adda Khadiija Charity Foundation oo ay waddadii ka leexiyeen islamarkaasina musuq maasuqeen qaar ka mida mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani. Waxayna hay'addaasi ku eedeeyeen inay tahay mid musuq maasuqday islamarkaasina dadka danyarta aan waxba u qabanin. Waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Hay'adda xaqiinni, xaqiinni, xaqiinni waa siyaasadaysan yahay, xaqiinni waa siyaasadaysan yahay. Wixii musuq maasuqa naga qabta, wixii musuq maasuqa naga qabta, xaq iyaga noo doona, xaq iyaga noo doona, agoomaha u doona, masaakiinta u doona, masaakiinta u doona.
Jirto Hodan Guray ayaa xaqiina dii raadinaysa, weligeedna shicibka iyo dadka danyartaa waxeeda u raadisa. Hodan Guray mar walba dadka danyartaa xaqeeda iyadu waa raadisaa.
Mabaadida aanu maanta halka ka hadlaynaa waa dareen muujin dadka danyarta ah oo xuquuqdooda lagu tumanayo ayaa dareenkooda muujinaya. Annaga waxaana soo diratay haayadda la yidhaha Khadiija Foundation oo na tiri masaakiinta ayaan wax siinaya, masaakiinta ayaan la hadlayaa, masaakiintaan wuxuu hayaa, masaakiinta soo qoray. Khadiija Foundation maaha wax laga been abuurto ama dadku iska samaysto, waa tacadaynteeda iyo warqadaheeda waa kuwa iyada ayaa noo soo dirtay dadka masaakiinta oo tirso oo duuba. Kabacdina waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta inuu xuquuqdoodii madaxa iskaga taagay guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, inuu madaxa iskaga taagay baan dadkan u caddaynaya. Uu tagay haayadda Khadiija Foundation la maga baxday oo ah haayad musuq maasuq hadheeyey, haayad aan ahayn samafal oo aan masaakiinta u adeegayn ee ah haayad siyaasadaysan. Kuu tegey Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haayadda ku yidhi waxa gobolka iga wakiila Daaday Jaamac Xasan baa iga wakiila. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegayaa Daaday gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo wakiil ugama aha Cabdiraxmaan Ciro, xisbigiisu wakiil uga yahay. Caaqiladaasina idinma matelaan, waa kuwa xaqiinna cunay, waa kuwa idin baabi'iyey. Waxaan rajaynayaa inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si toosa uga soo jawaabi doonto. Xisbi waxaan leeyahay xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi geesi ee maxay tahay guddoomiyaha fishinka dheer ee aragtida dheer inuu dareenkii naga jawaabi doono. Si degdega buu u jawaabaya inuu dadka masaakiinta ah ka been abuurto oo yidhahdo waxaan idiin samaynaya ka had dhalashaa. War dhalashadu ma waxaasa?
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Xasan Jaamac Daadey waanu la xidhiidhnay si aanu arrintaa wax uga weydiinno ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey eedeymahaasi loo soo jeediyey.
Wax arrinta ay ka hadlaysana wax war iyo wacaalo aan ka hayaa ma jirto. Marka ciyaarihii Kulmiye ee uu itaaldarrada ku muujinayay inuu dadka ururiyo oo meelaha xoogaa lacaga ku daadiyo, lacag bixiyo, lacag aan naf lahayn dad meelaha ku caayo. Dadka halkaa jira waanu kala ceeb laanahay, gobolkana waanu isnaqaanaa, waa dad gobolaan dee dadka oo dhan xog way ka warhayaan. Waa eedayn iska eedayntii Kulmiyo uno Kulmiyo kasii dabar go'ayo gobolka Sanaagun bay arrintaasi daaran tahay.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.